Inkastoo maalimihii ugu dambeeyey ay soo gaadhayeen deegaano ka tirsan gobolka Awdal dadka ka soo hayaamay abaaraha ba'an ee ka jira bariga Somaliland, ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey roobabkii ka da'ayay waxay noqdeen kuwa khasaare u geysta dadkii kusoo barakacay goobahaasi. Guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal oo ka duulaya xaaladda jirta ayaa deegaanadaasi gaadhsiiyey agabyo iskugu jira bustayaal, caw iyo weliba baco, si ay dadkaasi u noqdaan kuwa ka hela hoy. Kumaysan eekayn caawimada ay intaasi gaadhsiiyeen guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salale, waxay ahayd kuwa ay gaadhsiiyeen dad ka soo barakacay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la jaara guud ahaanba geyigani Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka Dila ee gobolkani Awdal, waxayna ka dhawaajiyeen.
Dadkii waxaa la wada gaadhsiiyey baco. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha ee heer gobol oo habeen iyo dharaarba nala joogta, aan dadka ka seexanin. Xalay roobka oo da'aya iyay noo yimaadeen 11kii habeennimo iyagoo guuraya. Aad iyo aad bay u shaqaynayaan, waan u mahadnaqaynaa.
Dhankooga hadalka waxaa qaatay xubno ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, waxayna isdultaageen.
Meeshaan joognaa waxa weeye waa Dacawaley dhammaankeegii, degmada Dilay ka tirsan tahay. Dadkan meesha joogee fadhiyaana waa dadkii ka yimiday gobollada anay bariga ka yimiday ee xoolahooga la soo doolqaaday weeyi. Halkan waxaa jooga waa anay guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Selal iyo maayirkii degmada anay Dilaad iyo dad kale oo anay reer Dilaadaa jooga. Maanta waxaan ku qaybinaynaa halkanaan iminka annagu taagannahay anay waxaan ku qaybinaynaa timir, waxaan ku qaybinaynaa boco, waxaan ku qaybinaynaa bustayaal, waxaan ku qaybinaynaa sharaab. Waxa weeye tirada dadka iminkana soo hor fadhidaa sida la sheegayo waa 290 qof weeyi.
Waan kala shalay iyo daraad iyo maanta waa la kala nasiib badan yahay oo ramxaddii Ilaahay aan ka filaynay buu Ilaahay noo keenay. Haddana nibcana nuqsaan leh, dadku way dhardadeen, xoolo badanina way dhardadeen. Dadka waxba kama dhiman, laakiin xoolo badan baa dhintay, in badanina way hadhay. Insha Allaahu, Ilaahow nibcadaad noo keentay waan ku xamdinaqaynaaye, Ilaahow nuqsaanteeda naga yaree, Ilaahow nuqsaanteeda nagara mari baan leenahay. Ummaddan waa ummad cidlo taagan oo aanan aqalla haysanin oo aanan aqalla wadanin, bacihiina way haqabtiri waayeen. Waxaan leenahay ummadda jecel inay xasanaadka, inay khayrka la baxdo, meel kastaba ha joogaan, wax kastaba ha ahaadaan, ama dawlad ha ahaato, ama gobolka ha ahaato, ama degmada ha ahaato, ama dadka kale ee muxsiniinta ha ahaatee wax la baxayee, dadkani gargaar bay u baahan yihiin in jidhka laga saaro oo dhardaha laga saaro iyagiyo xoolahoodaba.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolka u horraysa Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahow kugu mahad. Ilaahow Rabbigayow, shalay Ilaahow Rabbow, Ilaahow naxariis baan ku lahay. Ilaahow waad naga aqbashay, naxariistii baad na siisay. Ilaahow nusqaanteedana Rabbigayow, Ilaahow annagu daayicin baan nahay, maslaxadda iyada aduun baa garanaye. Ilaahow waan kaa guddoonnay, Ilaahow noo siyaadi.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waa mid marba marka ka dambaysa galaysa jawi ka duwan kii hore. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.